Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Talyaaniga ayaa waxay wadajir u gaareen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalo xeebeedka Hobyo waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda Talyaaniga iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga Galmudug. Wafdiga uu hogaaminayo safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Alberto ayaa waxaa ka qayb ah mas'uuliyiin sarsare oo ka socda hay'adda WFP, waxaana garoonka diyaaradaha Hobyo kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ah maamulka Galmudug. Ujeedada safarka Alberto iyo wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga Galmudug Cabdi Sabriye Nuur ayaa waxa uu yahay sidii ay u dhagax dhigi lahaayeen dhismaha dekad macmal ah oo Hobyo ay ka hirgelinayso hay'adda WFP. Wasiirka dekedaha maamulka Galmudug Cabdi Sabriye Nuur ayaa dhowaan magaalada London ku siixay heshiis lagu dhisayo dekeda Hobyo, waxaana dekeda macmalka suuro geli doontaa in qalab lagu dhisayo dekedaha laga soo dejiyo.